Sharciga African Union doorashadiisu waxa lagu gaari karaa uu sharcigu fasaxaya ilaa toddoba round. Haddii toddoba round laisla gaadho, waxay ka dhigantahay 6 bilood baa dib loo dhigaya. Haddii uu Maxamuud Cali Yuusuf soo baxo, Africa oo mida oo maaragtay colaaduhu laga dhabay bay iman doontaa. Odayga ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga isagoo waa oday weyn oo da ah. Marka waxa weeyaan challenge-ka Afrika hor taalla ninka keliya ka baxayo waxa weeyaan Maxamed Ali.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya, islamarkaasna xarunta Midowda Afrika, ka soconaysa ololihii ugu dambeysay oo lagu jiro doorashada la filayo inay ka dhacdo halkaas ee guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxaana ku baratamaya ilaa iyo saddex dal oo dhaca gobolka Geeska Afrika, oo ay ugu horeysa dowladda Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale jasiiradda Madagaskar. Haddaba si aan wax kaga ogaano doorashadaas dhici doonta iyo sidoo kale ilaa iyo inta ay socon doonto iyo rajada dowladaha, ayaanu wax ka weydiin doonaa Xildhibaan Cadow Ciise oo ka mid ah xildhibaanada dalkaasi Jabuuti. Wuxuu si rasmi ugu sugan yahay xilligan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, oo abaabul xoogan oo ka waday xildhibaanku. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga SMS. Marka xigta, bal maxaynu kala soconnaa doorashada dhici doonto 15-ka ilaa iyo 16-ka bishan?
Aad iyo aad waxa weeyaan, aad iyo aad waan salaamayaa. Waxaa jooganaa Addis. Marka doorashadii guddoomiyaha African Union baa la dooran doonaa bisha 15-keyga, 16-keyga, macnaha Sabtida iyo Axadda soo socota. Kulankii Afrikadu iyo madaxweyneyaashu ay wadageli jireen waa kulankii 38aad ee African kalfadhiyadii caadiga ahaa. Taana maanta waxaa lagu dooranayaa guddoonka African Union oo lagu bedelayo mudane, maxaan ku dhahdaa, Muuse Faki. Waxa u looltamayaa wasiirka arrimaha dibadda oo dowladda Jabuuti ka socda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga iyo nin wasiir hore ahaan jiray oo dalka Madagaskar. Saddexdaa mudanayaal baa u tartamaya kursiga, maxaan ku rahday, guddoonka. Marka waxa weeyaan ximaasaddu ximaasadihii hore way ka gedisan tahay. Maanta waxaa hididiila gelisay waxa weeyaan waa markii ugu horreysay maaragtay heshiiskii la yidhaahdo markii la bedelay dastuurka in gees maalin walba region ay codaysta loo daayo maaragtay guddoonka inay ku tartamaan. Maanta de waxaa ku tartamaya Geeska Africa oo saddexdaa wadan ka socdaan. Marka alxamdulilah, dadaal fiican bay qabteen reer Jabuuti, dowladda Jabuuti dhammaan, siduu wasiirku ku soo bixi lahaa. Waad aragteenoo debatekii waxaa ka dhacay maad aragtay markii inuu hididili iyo firfircooni muujinayo wasiirku Maxamuud Cali Yuusuf, halka maaragtay Raila Odinga inkastoo wax kastaba la sameeyey, haddana Ilaahay fadligiisa wasiirku ka soo baxay.
Waata xildhibaane, bal qaab ceenkee ayay ku dhacaysa? Ma qaab qarsoodiya mise waa qaab dah furan oo qof walba arki kara doorashadaas?
Maya, xeerka African Union wuxuu dhigayaa maarata dastuurkiisu, sharcigu wuxuu dhigayaa qaab qarsoodiya, vote secret ah. Marka vote secretka awal jeer wuxuu ku dhici jiray dhowrkii sannadood, lixdii sannadood, dhowrkii sannadood ugu dambeeyey by electronic intranet. Marka maanta dowladihii oo dhan baa iska diido yidhi vote-ka ha laga dhigo tii saxaaradda ee maaragtay la codeynaya ee secretka ahaa. Marka vote-ka wuxuu ku dhacayaa sidii maaragtay caadada ahayd awalba lagu codeyn jiray ee saxaaradda ahayd, uu madaxweyne kastaba codkiisa secretka ku shubay, si hadhow toole musuqmaasuq iyo electronic laisku xaday la odhan.
Waata, bal ilaa iyo gorme marka doorashada soconaysaa? Meeqa beri?
Waxay soconaysaa Sabtida marka kulanka la furo, madaxweynayaashii khudbadoogii, howlahoogii. Marka Axadda amba Sabtida waa lagu kala baxayaa. Midda kale, sharciga African Union doorashadiisu waxa lagu gaari karaa uu sharcigu fasaxaya ilaa toddoba round. Haddii toddoba round laisla gaadho, waxay ka dhigantahay 6 bilood baa dib loo dhigaya. Marka haddii 49-kaasi waxaa laga rabaa saddex dalool laba inuu qofkii wareega horeysa kusoo baxo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, hididilo weyn waan qabnaa, in wareega ugu horeysa amba wareega labaad wasiirku ku soo baxo.
Waata, bal geesta kale dalal oo colaade ka jiraan baa jirto oo Afrika. Dabcan dalalkaas iyagoo doorashadooda ma ka qayb galaya, mise Sudan oo kale iyo dalalka Congo oo kale ma ka maqnaan doonaan?
Maya, Congo Sudan baa ka maqnaanaysa iyo saddex dal oo afar dal oo Afrikadan francophone-ka, waddanka Gabon, Mali iyo Niger iyo Burkina Faso, oo halkaasi inqilaab military ay maaragtay ka dhacdaa layidhi, sidoo sharcigu u dhigayo African Unionka in dadkaasi maaragtay codna u lahayn. Marka dagaalka Sudan waddanka keliya, laakiin Congo way codaynaysaa, leanna waa gobol qayb ka mid a waxaa colaadu ka socota. Marka ilaa imika lama hayo in maaragtay gobol shirkaasi ka maqnaanayso, codkaasi ay ka maqnaanayso. Waa 49-kaa dal baa la rajeynaya inay codeeyaan.
Waa taa. Marka ilaa iyo intee ayay marka rajadiinu gaarsiisan tahay inaad ku guuleysataan kursigan?
Horta wax walba gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Rajaduna waxa weeyaan haddii uu Maxamuud Cali Yuusuf soo baxo, Afrika oo mida oo maaragtay colaaduhu laga dhabay bay iman doontaa. Odayga ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga isagu waa oday weyn oo da ah. Marka waxa weeyaan challenge-ka Afrika hor taalla ninka keliya ka baxayo waxa weeyaan Maxamed Ali Yusuf. Marka rajada la eego, la fiiriyo, 80% wuu hididilo cadcad yahay inuu wasiirku ku soo baxo, insha Allah.
Waa taa. Marka aqoontiisa bal hadda maxaad taariikhdiisa ka haysaa ninkaas idiin sharaxan Jabuuti?
Maxamuud Cali Yuusuf waa muwaadin reer Jabuutiya, waxbarashadiisa jaamacadaha Faransiis ka soo baxay, waxaana u shaqey oo shaqadiisa ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda. Heer wuxuu noqday safiir, markii dambena wasiir, wasiirka ugu cimri dheeraa oo dhowr iyo muddo 20 sannadood joogay wasaaradda, taasoo kalsooni dowladda Jabuuti iyo madaxweynihiisa ka haystay, taasoo uu ku hadlo saddex ilaa afar shan af oo maaragtay af Soomaali, af Cafari, af Faransiis, af Ingiriis iyo af Carabi. Afafka intaasoo dhan maaragtay waa nin af kastaba ku hadli kara, waa nin u khibrad dheera, waa nin diblomada diblomaasiyadda ugu xil dheer, af gaaban, iimaan leh oo saaxiiba sala oo reer Sheekhna ka soo jeeda.
Waata su-aasheeda ugu dambeysa, xildhibaane, dadku waxay isweydiinayaan guddoomiyaha la dooran doono ilaa iyo imise ayuu marka xilka hayn doonaa?
Waxa weeyaan mandate-ka ugu horeysa waa 5 sano ayaan filayaa, iyo wuxuu leeyahay wadana term labaad in lagu celin karayo iyo lagu cesho. Marka waa laba term. Marka waxa weeyaan maanta haddii Geeska Afrika ay codaysanayso, hadday wareegana ina dhaafto, Raila Odinga qabsado, marka dhibta iyo qalaaqaasaha waday wad aragteenoo Kenya oo dhan baa mutacalimiintii qoladii Gen Z cid walba Raila bay wada ka soo horjeedaan. Dowladduna waxay ugu tala gashay, dowladda Kenyana, inay odaygan iskaga fogeyso danta diiniga, laakiin danta Africa ma fiirin. Marka insha Allah Soomaali oo dhibaataysan, geeskan Africa oo colaadiya Suudaan ka socdo, waxaan rabnaa in maaragtay siyaasadda iyo policy-ga aan ku wada dhannahay dowladahani doonaya nabadda iyo horumarka inuu Maxamuud Cali Yuusuf ku guuleysto.
Aad baa mahadsantahay, xildhibaan Cadow Ciise.
Aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsantihi.
Waa hagaagkaasna waxa uu ahaa xildhibaan Cadow Ciise oo ka mid ah xildhibaanada dalkaasi Jabuuti, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ay ka socoto qabaqaabo ku aadan doorashada la filayo in halkaasi 15-ka ilaa iyo 16-ka ay ka dhacday ee ku aadan guddoomiyaha Midowda Africa ee bedelaya Muuse Faki oo isagoo muddo ku dhowaad 10 sannadood xilkaasi hayay.